الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Caaway waxaanu iskugu nimid baaq war-saxaafadeeda oo ay soo jeedinayaan qurba joogta reer Puntland ee ku dhaqan magaalada iyo gobolka Minnesota ee cariga Maraykan. War-saxaafadeedkaas oo ku aadan howlgallada ciribtirka ah ee ay ku jirto dowladda Puntland ay kula dagaalamayso jabhadda Daacish. Caaway war-saxaafadeedkan waxaa noo soo jeedinaya Cabdifataax Maxamed oo dhinacayga bidix taagan oo qaybta Ingiliishka noo soo jeedin doona. Qaybta afka Soomaaligana waxaa noo soo jeedin doonta Faadumo Ibraahim oo dhinaca midigta iga taagan. Waxaan ku bilaabaynaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. War murtiyeedka qaybta Ingiliishka iyo Cabdifataax Maxamed.
Good evening. My name is Abdifatah Mohamed. That's spelled Abdifatah. Mohamed is spelled Mohamed. I'm an attorney here in the Twin Cities. And the individuals you see standing beside me and behind me were members of Minnesota's large Somali community, diaspora. Specifically, our families come from the Puntland region of Somalia. The individuals you see standing behind me include the chairman of the Puntland diaspora in Minnesota, Mr. Mohammed Kainan, as well as our respected elders, members of the business community, imams and Islamic scholars from various mosques and Islamic institutions here in the Twin Cities and greater Minnesota. As you know, nearly 6 weeks ago, Puntland began a campaign to eradicate the terrorist ISIS from the Al Miskat Mountains in the Bari region. That campaign, codenamed Operation Hilac, has already achieved tremendous success. Puntland soldiers have followed these terrorists, most of whom are foreign to Somalia, to their hideouts and have killed or captured many of their fighters and senior leadership. To those brave Puntland soldiers who died defending their land, their people, and their religion from these terrorists, we as a community send our prayers and we send our families and loved ones of those soldiers. Similarly, we pray for the speedy recovery of those soldiers injured in this just and moral fight. To those innocent civilians, many of whom are family to members of this community, we stand shoulder to shoulder with you, and we are ready to play our part in supporting you. Just yesterday, Puntland's president, Saeed Abdullahi Deni, called on members of the diaspora to act and to support the effort to eradicate terrorism from Puntland soil. We as a community are here standing ready to answer that call. In consultative meetings, Minnesota's Puntland diaspora have decided on the following: that we first and foremost congratulate the government of Puntland, its defense forces, and the people of Puntland for the exceptional success it's achieved in its campaign to eradicate the terrorist group ISIS from the Al Miskat Mountains in the Bari region. We stand with the people of Puntland who have been displaced or otherwise impacted by this fight. We here in Minnesota have organized and created committees tasked with coordinating our efforts to render support back home. This community extends our deepest gratitude to Puntland's partners in this fight. First and foremost being this, our government here in the United States, led by President Donald Trump. This administration stood with Puntland as it fights terrorism, an international terrorist organization of this size. We celebrate the recent operation carried out by the U.S. on February 1st, which resulted in significant losses for ISIS while simultaneously avoiding loss of civilian life. This community also notes that Puntland has carried out this campaign without the assistance of the federal government of Somalia. Not only has the Somali government abdicated its responsibility to protect its land and its people, it has politicized this important fight from the very beginning. Just recently, we learned that Somalia has refused to issue passports to those Puntland fighters injured fighting foreign terrorists, which Puntland sought to send abroad for medical attention.
Despite this, the Somali government has sought to take credit for Puntland's success in its effort to eradicate ISIS from its lands. Finally, despite the lack of assistance from the Somali government, we thank the many individuals, wherever they may be from, who have stood behind this fight against terrorism and ISIS in particular. We recognize that Somalis have always been united and together whenever we have a common foe, and ISIS is such a foe. We call on everyone to show that togetherness and unity now and to stand with Puntland, its defense forces, and the people of Puntland impacted by this invasion of ISIS terrorists. Thank you.
Taageerada howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish iyo dadka ku waxyeeloobay ee Puntland. Ugu horeyn, qurba joogta Puntland ee Minnesota waxay hambalyo ballaaran u dirayaan dowladda Puntland, ciidamada difaaca iyo shacabka Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada xag jirka ee Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada geesiyada ah, inta dhimatay Rabbi ha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allaha u boogadhayo. Waa geesiyaal naftooda u huray difaaca dadkooda, dalkooda iyo diintooda. Dhanka kale, kulamo maalmahan u socday qurbajoogta Puntland ee Minnesota ayaa laga soo saaray go'aamo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin: ugu horeyn, hambalyo dowladda Puntland, ciidanka difaaca iyo shacabka Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Qodobka labaad, waxaa hiil iyo hooba la garab taagannahay shacabka Puntland ee ku waxyeeloobay intii howlgalku socday, oo aad ogtihiin deegaanada argixisada lagula dagaalamayo in qoysas tiro badan runtii laga soo raray oo la keenay meelo kaloo ka mida deegaanada Puntland. Saddex, qurbajoogta Puntland ee Minnesota waxay u xil saareen guddiyo kala duwan oo ka shaqeeya sidii ficil loogu bedeli lahaa taageerada howlgalka ciribtirka Daacish ee Puntland. Afar, waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay howlgalkan siyaasadaysay islamarkaana hagaratay, iyadoo dhowr iyo toban qof oo ajinabi ah markii ugu horreeyey ay isku qarxiyeen dhul Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay kaalinteedii ahayd ilaalinta xuduudaha dalka bad iyo beriba. Waxaan cambaaraynaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si ku talagal ah u marin habaabisay wacyiga ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sheegaysa ama sheeganaysa guulaha laga gaaray howlgalkan maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo aan ognahay inay horey uga hortimi. Shan, waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheena Donald Trump oo garab istaagay dowladda Puntland iyo howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada xag jirka ee Daacish. Waxaan bogaadinaynaa duqayntii dowladda Maraykanku ay la beegsatay hogaanka sare ee Daacish ee ka socday buuraha Calmiskaad, iyadoo ay muhiim tahay in hoosta laga xariiqo in haba yaraatee wax khasaara aysan soo gaarin dadka shacabka ee deegaanada ka agdhow. Ugu dambayn, sidii lagu yiqiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, waxaan ugu baaqaynaa inay dalkooda difaacdaan oo muujiyaan midnimo iyo wadajir. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan ee caawa halkan joogta iyo inta daawanaysaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad baad u maqlayseen war-saxaafadeedkii luqadda Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka ku baxayay ee jaaliyadda habeenno iyo maalmaba ay u fadhiyeen. Maanta waxaa la gaaray xilligii aanu wax ka tari lahayn dagaalka ka socda Puntland ee Daacish lagula dagaalamayo, annagoo fulinayna codsigii dowladda ka soo baxay iyo taageeradii madaxweynahaba. Waxaanu u diyaarsannahay maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, ficil u bedello. Waana mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, inta daawanaysa, waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kulligeen inaan ku farxno weeye jaaliyadda iyo war-saxaafadeedka soo jeedisay. Waxaan mar labaad u ducaynaynaa dowladda Puntland iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda, Ilaahay guuleeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadka isku soo abaabulay iyo guddiyadii ka shaqeeyey in midnimadan lagu taageero dalkeenna.
Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin. War badan nooma harin. Waxaa noo haray waa shaqo iyo inaan maaragtay ka shaqayno sidii taageerada aan ficil ugu bedeli lahayn. Waa mahadsantihiin.
Jaaliyadda reer Puntland, gaar ahaan gabdhaha iyo ragga, habeen wanaagsan. Aniga mahadnaq keliya ayaan u soo istaagay buurahaas Calmiskaad. Waxaa weeye buuro reer Puntland ah. Wixiina cawimay iyo wixiina soo gees istaagay, Maraykan hadday yihiin iyo qolo kaleba hadday yihiin, waa mahadsan yihiin. Qaas ahaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, aad iyo aad iyo aad ayaan kuu garab taaganahay. Qaas ahaan aniga waaba kusii taageersanahay, sababta ay tahay doorashadii aa qof iyo cod samaysay iyo midaan kaalinta buuxdo oo aad ka qaadatay. Salaamu calaykum, waana ku salaamayaa. Shaqo wanaagsan, naguna tasho.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana caaway waxaan isugu nimaanay in aan halkaan aan ku sii dayno shir jaraa'idkeena oo ku saabsan garab istaagga dowladdeena Puntland, shacabkeenna iyo ciidankeenna. Waxaan caawa rabnaa in ay dadku ay wada maqlaan, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, in aynu ugu jirno dadaal badan sidii aan u garab istaagi lahayn dadka soo barakacay iyo ciidankeenna iyo dowladdayna u istaagtay in ay iyadu ay dalkooda maantayto ay noqdaan kuwo ka kacsada kuwii ku soo degay oo raba inay ka hor yimaadaan arrimaha maaragtay nolosha dadka ay ku nool yihiin iyo siyaasadda iyo dowladnimada Puntlandba. Waxaan caawa halkaan uga baaqaynaa dowladda Puntland iyo bulshadeeda, haweenka, dhallinyarada, ciidanka booliiska, dhammaantood wasiirada ka tirsan dowladda, sida ay uga qayb qaateen hooshaan adag oo u baahan dad midaysan iyo gacmahana isku qabsadeen. Waan uga mahadnaqaynaa. Annagana waxaan isku dayaynaa oo rajaynaynaa inaanu noqonno dad aad ku faraxdaan hooshu ay wadaan, inkastoo maaragtay xoogaa na laga dareemayo in maaragtay ay jirto daahid, laakiin waxaad naga sugaysaa wax wanaagsan annagoo ma aragtay ay nagu farxi doontaan. Waxaan rajaynaynaa annagoo oo wada guulaysanay oo aan ka guulaysanay cadowga dalkeena kusoo guuray oo kusoo duugay in aan annagoo maaragtay farxad ku wada maaragtay rayn doona. Intaa ka badan waxaan leeyahay, intaa kadib waxaan leeyahay, guushu mar kasta waxay gaartaa oo soo hooyataa dadka dalkooda loogu yimid, qof gurigiisa loogu yimid, diintiisa loogu yimid, dowladnimadiisa loogu yimid, in uu ma aragtay uu ku dhiirto inuu maantayto ay difaac ka galaan, iyada oo dowlado badan oo naga ma aragtay naga xoog badan ay u bareeri waayeen, weliba iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta ay kasii jeesatay dowladda Puntland inay maanta ay qayb kala qaadato. Waa arrin laga xumaado, waa arrin ma aragtay dadku ay u wada jeedaan, waana arrin aan leenahay hadda waa qof walba wuu xasuusan doonaa reer Puntland. Annaguna waxaan noqon doonaa dad dibadda iyo gudahaba isku tiirsanaada. Waa idin salaamaynaa dhammaantiin, ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, dhammaan dowladda Puntland. Salaam baa halkaa idinka soo jeedinaynaa. Ciidanka waxaan leenahay hilaac guulaysta, waxaan leenahay hore u socda. Mar kastana waxaa ogaataan inaada keligiin idin ahayn, aynu garbihiina taaganaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah inaan caawa ka soo qayb galno taageerada shacabkeenna, annagoo ah qurbajoogta Puntland, inaan taageerayno ciidankayaga wanaagsan oo xilkaska ah oo naftood hurayaasha ah oo Daacish dagaalka kula jira iyo dowladda Puntland. Shacabka reer Puntland waxaanu ku waaninaynaa inay isku duubnaadaan, in maanta dagaalka aan ku jirno oo reer Puntland ku jiraan inuu yahay dagaal khawaarij lala dirirayo, dad ina ku soo duulay oo dowlado kale ka yimid. Waxaan idinka codsanaynaa reer Puntland inaad isku duubnaataan, in la taageero. Annagu qurbajoog haddaan nahay, xoogga yaga iyo xoolaha yaga waa taageeraynaa. Gabdhaha waxaan ka codsanayaa reer Puntland oo qurbajoogta ah inaad maanta soo istaagtaan oo waxtar iyo xoog aad ku biirisaan dadkeenna Iyo ciidankeenna, ciidanka waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, geesiyaasha, inta dhaawaca Allah u boogadhiya, inta dagaalka ku jirana waxaan leenahay guulaysta oo ha jabina oo ha liicnina. Waa idinku faraxsannahay, waana farxad gelisaan markaan aragno idinka oo dagaal ku jira oo buuraha koraya oo aan biyo wadan oo dhul qarfo ah oo aan jid fiican lahayn aad ku jirtaan. Waa idinku faraxsannahay, waa idin taageeraynaa. Ilaahay waxaan idinka baryaa in cadowga Ilaahay jabiya. Ilaahay waxaan idinka baryaa inaad guulaysataan. Reer Puntland aan isku tashanno, waa guulaysanaynaa. Ciidanku waa guulaysanaynaa, dowladdu waa guulaysanaynaa, shacabku waa guulaysanaynaa. Qurba joogta fariin adag baan u diraya: qurba joogay, meeshiina ka soo baxa. Maanta barbarkay ka baxdaa waa bakayla laqeen. Maanta yaan wax lala harin. Qofkii waxaya wixiisa ha nagu soo biiriyo, hana soo waco. Xaflad baa jirta hadda weyn oo Fridayda ah oo fundraising ah. Xafladda ha la soo buuxiyo, dhaqaalaha ha la bixiyo, ha la isgarab istaago. Soomaalida kale iyo dadka reer Minnesota oo aanu garab istaagi jirnay, waxaan ka codsanaynaa inay maantana soo garab istaagaan. Maanta qofkii qurba joog ah oo Soomaali ah oo naga hara, hadda maalinba bowda maxay dhihi jirteen rag, maalinba meel baa qaawan. Annagu haddaan reer Puntland maanta dagaal baan ku jirnaa. Ciddii Soomaaliyaan dagaalkaa nala gelinna, hadde meel baan ku qoraynaa buug madow. Innaguna aan isku tashana reer Puntland. Waa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga marka u horeysa waxaan rabaa inaan iraahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciidanka la dagaalamayay buurahaas saaran ee la dagaalamayay cadowga ummadda Soomaaliyeed baan anigu odhanayaa cadowga argagixisada la yidhaahdo. Anigu waxaan u aqoonsanahay inay yihiin cadow ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Marka halkaas waxaan rabaa inaan ka caddeeyo ciidanka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxa oo la diriraya muxuu ahay argagixisada. Waxaan rabaa inaan intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay maaragta caafimaad ha siiyo. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan ka caddeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wuxuu u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ciidanka Soomaaliyeed oo dhan. Haddaan nahay qurba joogta, waxaan rajaynaynay difference wuu dhici karaa oo maaragtay siyaasad ahaan waa lagu kala maqnaan karaa, laakiin markay timaado argagixiso la dirirka, waxaan u malaynayay aniga sida aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay hal cadow leedahay. Waxaan rajaynayaa haddii uu madaxweynaha horey uma uu samaynin, laakiin hadda waxaan rajaynayaa inuu haddaan nahay qurba joogta dhawaaqeenna uu maqlo, uu ciidankiisa u tago. Puntland waa muxuu meelaha ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay, dalka Soomaaliyeed bay ka mid tahay, meel gooni kama aha. Marka aniga codsigayga Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ciidankaaga waa inaa u tagtid. Shacabka haddaan kuu nahay, annaga halkaan joognaa, shacabkaagi baa nahay, waxbaa la tabanayaa. Tabashadaasaytuna waxa weeyaan wax cad oo aan la qarini karin. Codsigayga waxa weeyaan dhaqaale, dawo iyo wax kasta inaad gaarsiisid ayay codsigayga tahay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga tacsiyeeyo saddexda wiil ee walaalaha ee dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii afraadna hadda uu ciidanka ku jiro. Imagine, waa garan kartaa xanuunka reerkaas ku dhacay. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed amase reer Puntland inay u qaaramaan reerkaas masiibadaas sayto, iyaga oo waddankooda cadowga ka celinaya. Maaragtay masiibadaas ay ku dhacday, waxaan jeclaan lahaa in aan wax la qabanno haddaynu nahay dadka maaragtay qurba joogta, inaan reerkaas aan si gooni ah aan wax ugu qabanno aan jeclaan lahaa. Waxaan rabaa oo kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa u hambalyaynayaa. Runtii waxa uu sameeyey Puntland keli umuuna samaynin, wuxuu u sameeyey ummadda Soomaaliyeed, because wax kasta oo action oo meeshaas ka dhaco, midka ka dagaalamayo qeybaha kale ee Soomaaliya wuxuu u arkayaa geesinimuu ka qaadayaa markuu arko wiilashaasayta ka dagaalamaya buurahaas korkooda oo dhagax intay ku istaagaan la soo dhacayaan. Kan kaleeto oo meesha siman jooga wuxuu u arkaya, wuxuu ka qaadayaa geesinimo. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ha isku xirnaadaano. Waddanka Soomaaliyana haddii la nadiifinayo, waxaa lagu nadiifin karaa wadajir iyo Soomaalinimaa lagu nadiifin karaa. Qabiilna laguma nadiifin karo, reerna laguma nadiifin karo. Waxaan rabaa Madaxweyne Deni, madaxweyneyaha isteedyada kaleeto inay ku daydaan Madaxweyne Deni. Ku dayashuu mudan yahay in lagu daydo oo maaragtay uu noqdo ninkii lagu dayday oo Soomaaliya nadiifiyey, argagixisada ka nadiifiyey inuu noqdo ayaan jeclaan lahaa.
Diasporaha aan hadda halka annaga ka midnahay oo aan joognana waa aaminsanahay, waa ku raacsanahay inay uu yidhaahdo aniga shirshir ma rabo, laakiin waxaan rabaa shir ma rabee, wax la taaban karo. Marka intanada meesha joogta hadda caawa iska daldalmaysa, waa run, shir looma baahno, dan qaasana looma baahno, dantu waa dan guud.
Bismillaah. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa ah arrin xanuun badan oo dhammaan jaaliyadda qurbajoogta ee hadda magaaladan aan joogno ay tahay magaalada ugu weyneed ee qurbajoogta. Runtii arrinta ka socota Puntland, dagaalka ay ku jirto, shacabkooda, askartooda, dowladda, dhammaan waxaan rabaa inaan la qaybsano marka koowaad xanuunka, marka labaadna aan runtii u nahay garab iyo gaashaan, qalbigeennuna uu la jiro, aan la xanuunsanayno. Waxaan rabaa halkan baaq inaan uga diro midda koowaad dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenka, dhammaan kabinetka iyo dhammaan waxgaradka reer Puntland, aqoon-yahamuunta, culamaa udiinka. Runtii in ay tahay arrintaanu arrin muhiim ah, aysan ahayn arrin laga aamusi karo, oo ay tahay arrin qof walba oo annaga naga mid ee waajib ku ah. Sidaa la socotaan, dadka muslimiinta ah waajibaadkay isku leeyihiin waxaa ka mid ah qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa inaan meel looga dhicin. Tan way dhaaftay, waa jihaad, sababtoo ah waxay u soo labisteen dhiiggeenii, waxay u soo labisteen sharafteenii, waxay u soo labisteen jiritaankeenii.
Aad baan u salaamayaa shacabka reer Puntland iyo ciidamada guutada Hillaac sida wanaagsan ay difaaca dalka iyo deegaanka uga shaqaynayaan. Waa garab taagannahay, waa taageersannahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Boos. Maanta waxaan joognaa Minneapolis. Halkan waxaa isugu yimid jaaliyadda Puntland ee reer Minnesota, waxaana laga tashanayey sidii loo taageeri lahaa dagaalada ka socda Calmiskaad Puntland, buuraleydaas oo ay gashay argixisada Daacish oo dad badan dhibaatana muddo badanna ku haysa gobollada bariga. Run ahaantii argixisadaasi dhibaatada ay haysato waxay saamayn doontaa East Africa oo dhan. Buurahaas waxay u doorteen waa baddii iyo buurtii oo isku qoofalan. That means buurtaa inay ku gabadaan, macdanta ka gurtaan, xeebahaasna isticmaalaan. Marka hadday degaan waxay ku gudbi doontaan Soomaaliya oo dhan, ilaa East Africa oo dhan bay gaari doontaa. Marka wax Puntland ku koobnaan doonta maaha. Sidaas awgeed dadka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin waxaan leenahay argixisada haddaan lala dagaalamin dhulkan oo dhan waynu ka qaxi doonaa oo dad kale ayaa degi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saadiq Cabdiyare. Sharaf bay ahayd caawa inaan ka soo qayb galo xafladatan ballaaran ee lagu taageerayo ciidamada Puntland waxa weeyaan ka howlgala gobolka Bari iyo Calmiskeed. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyo u dirayaa ciidanka Puntland oo geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan hambalyo uga diro madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo howlgalakan ku dhiiraday oo si wanaagsan hawshan u qabtay, isagana hambalyada calankan ugu dirayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadkan xafladan ballaaran soo agaasimay. Waa u jeedaan caawa dadka meeshan iskugu yimi waa dadkii selected people, waa dadkii magaalada madaxda u ahayd. Sharaf ay tahay inaan ka soo qayb galo mar labaad iyo mar koowaadba. Waxaan bogaadinayaa ciidanka Puntland ee Hilaac.